Argagixisuu noqonaya. Lamana ogola, duniduna ma ogola, inaguna ma ogolin. Waxaanaynu la dagaalanay afkaarta argagixisada iyo qaacidada iyo balaayada. Waa dagaalo aan aragti lahayn, oon dhammaad lahayn, oon himilo lahayn, oo qof kasta oo fikirkooga ka soo horjeesta ay dilayaan. Labada xisbina waxay noqonayaan ama way gelayaan oo dadkay ka mid noqonayaan sida wadani uu khiyaamada kula dhaqmayo dadkiisa noqon mayso, ama way gelayaan oo urur bay noqon, ama doorashada ka harayaan oo dadka kalea loo qabanaya doorashada.
Maxamed Cabdilaahi Orodmooge, inta badan shir jaraa'id baad qabataa, xukuumadda difaacdaa, dhinacyada mucaaradka ee garabka eedaad u jeedisaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan Maxamed Orodmooge wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jirtaa in aad gunno ka qaadatidoo mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda ka soo horjeeda aad ku dhaliishid? Waa xarunta dhexe ee telefishinka Som News. Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa stuudiyaha Som News TV nagu soo booqday. Waxaan jecel lahay inaan ka wareysano arrimo ku aadan xaalka siyaasadeed Somaliland iyo jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale amuuraha ka taagan Somaliland. Ugu horeyn, Maxamed Cabdilaahi, waa ku soo dhaweynaynaa maadaama telefishinka Som News galabta soo booqatay.
Waddankeenu waa waddan wanaagsan oo nabadgelyo fiican baynu ku naaloonaynay muddo ka badan 30 iyo dhowr sano ama 33 sano ayaynu nabadgelyo ku naaloonaynay. Ilaahay meel fiican buu ina gaadhsiiyey, buqcad wanaagsan baynu ku naallaa. Waxaynu nahay dad isku ehela oo isku afa oo isku diina oo sabab alle sabab loo kala saaro reer Somaliland maaha wax jira. Inta ummaddu ay dhaqanka iyo diinta iyo bulshada ka wadaagtaba waan ka wadaagnaa, isku wada duruuf ayaynu nahay. Meel aynu joognaba haddaynu nahay reer Somaliland, cid cid wax dheerina ma jirto, duruufuun baynu wada qabnaa. Allaahuma weli oo aynaan aqoonsi helin ayuunbaa intaasaa jirta. Waxaan maca asaf aan aada uga xumahay in dadkeenna dad ka midihii ay la saftaan afkaarta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u fara badan. Laga soo bilaabo 91-kii markaynu ku dhawaaqnay ilaa maanta waxaynu la dagaalamayna dad inagu cadowo oo ina soo hujuumayo mar walba. Sida looga ilaaliyo waxa weeyaan nimcooleyda ilaahayna siiyey ama xoolaha ugaadha iyo looga ilaaliyo waxa weeye dogaaga cunaya, ayaa waxaynu mar walba aynu nahay dad cadow fara badan leh oo sidaa u foojigan oo u ilaaliya oo gaadh ugu jira. Aad baan uga xumahay in la fikir ay noqdaan dadka qaarkood oo waxa kuwaasi ay tabanayaan ee ay cadaawadda ay nagu burburinayaan dad halkiina joogaana ay tawadaan. Arrintaasi aad bay fool xun tahay. Ciidankeennii in la laayo, loo fikiro sida cadowgeenu fikirayo, aynu u fikirno inaynu waddankeena burburino. Madaxnimada ilaahay baa qora, maalinba midba qof baa kursiga imanaya. Qofkuna waa inuu ahaada shardiga koowaad inuu qof reer Somaliland yahay. Beelo iyo waxaas inama anfacaan. Wixii aynu ku heshiinay 91-kii wuxuu ahaa qaran mid ah iyo dad mida iyo Somaliland oo guulaysataynu ahayn. Sabab aynu beelo ugula kala baxnaa iyo habro wax meesha ku jira maaha. Anigu haddaan u fikiro dadka waxgaradka ee waayeelka sida ay u fikirayaan, qof mas'uuliyad saaran tahay siduu u fikirayo, waxaa waajib inagu ah inaynu u fikirno qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku in dadka ilaahay risiqa u qaybiyo ay wax kala bata, qofna labada walaalahaaba midna ilaahay subxana wataala taajir ka dhigaa, midna ilaahay ka dhigaa mid aan wax badan haysanin ama waxbaba aan haysanin. Macnaheegu taasi waa calaf. Sidaas awgeed baa kursigana qofna ilaahay u qoraa, midna aan loo qorin. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa ilaahay fadliyadiisa iyo xagga sare oo ilaahay wax ka bixiyo oo tu'ti mulka. Waa ka ilaahay subxana wataala qoraalka ku yidhahdo mulkiga cidaanu doonaanu siinaa, cidna waanu ka ridnaa, cidna kor baanu ugu qaadnaa oo waanu ku cizaynaa. Arrintaanu waxaan odhan lahaa maanta guud ahaan waddankeena oo nabadgelyada lagu baaqo. Waxaan farayaa oo aan halkan uga soo jeedinayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee wax tabanaya inay dhulka dhigaan oo ay u fikiraan si waxa weeyaan tudhaale leh oo ayna gaadhin meel aan laga soo noqon karin. Waxaan u baaqayaa dadka culummada ah ee reer Somaliland Ee masaajidda khudbadaha ka akhriya inay ku darsadaan inay dadka mideeyaan oo walaalahooga kala wacdiyaan oo inay la kala safan reeraha iyo dadka siyaasadda dheelaya ee siyaasaddu ay ka dhaxayso ayna la kala safan. Waxaan u baaqayaa ganacsatada oo aan faa'iida ugu jirin, aan danino ugu jirin in qalalaasa wax gaadho oo xoolihiisa la dhaco oo waddada loo galo, sida taasi aanu ugu adkaysan karin, aanu ganacsigiisuna u sii socon karin. Waa inuu nabadgelyada lacag ku bixiyaa, waa inuu nabadgelyada kala shaqeeyaa xukuumadda. Dadka waxgaradka iyo inta ahlul caqli walcahdiga ah, dadka caqliga u saaxiibka iyo maskaxda, inta Ilaahay subxaana watacaala uu kala xisaabtama ummadda, sida culummada, mas'uuliyiinta iyo dadka xidho talada, inay ku baaqaan nabadgelyada ayaan guud ahaan reer Somaliland oo dhan u soo jeedinayaa. Intaa markaynu ka gudubno, waddankeenu waa nabadgelyo. Waxyaabaha ayna kala gaadhaya waxay noogu fool xumaa oo dhacdadii ugu xumayd ayna soo gaadhay ahayd taa ka dhacday Gacan Libaax ee dadkeennii kaa dhimay oo kugu dhimay, kaa qacanta geystay ee buurta galay waa dadkeennii. Dadka la laayay waa dadkii aynu ku tabacnay ee qaranku uu ku tabcayey ee aan soo saarnay ee kharashka badan iyo dakhligu inagaga baxay.
Waa hagaag, Maxamed Orodmoge. Siyaasi, waxaad sheegtay in arrinta Gacan Libaax ay jiraan dad Somaliland cadow ku ah inay dabada ka riixayaan. Yaa weeye cadowga aad leedahay way ku lug leeyihiin, maadaama aynu ognahay in dad tawday cabasho tirsaday ay yihiin dadka buurta Gacan Libaax ku jirta?
Waa su'aal fiican saaxiib. Buurta Gacan Libaax dhalinyarta gashay ama ragga ku jiraa shaki kuma jiro inay ka mid yihiin dadkii reer Somaliland u dhashay inay yihiin. Laakiin ninka maanta buur galay ee ciidankii qaranka laayay ee ku fikiraya in la dhaco Somaliland oo ciidamadeeda la dhaco oo dadkii miinada baadhayay ee waxa weeyaan hay'adihii caalamiga ahaa ee noo shaqaynayay la dhaco, wuxuu la fikir yahay dee cadowga dibadda ee waxa weeyaan inala dagaalamaya. Macnaheedu maaha in beel loo jeedo. Cid kasta oo fikirka qaadataa, hadduu Saylac ka soo jeedo iyo hadduu Sool ka soo jeedo iyo hadduu Hargeysa ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo Burco, waa isku nooc. Innaga reer Somaliland waxaan ku kala duwanaan karnaa afkaarta siyaasadda iyo axsaabta. Qofku wuxuu geli karaa, labada walaala kala geli karaa laba xisbi oo kala aragti duwan. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay leedahay tan iyo aasaaskii waxaa loo sameynayay inaynu kaga maaranno beelaha iyo qabiilka iyo wax kasta oo kiciya soodha. Waxaad geli kartaa adigu xisbi, walaalkaana ka soo horjeedo geli karaa. Waa fikir wanaagsan oo afkaara, waana kubaddii gudaha dhexdeeda aynu ku dheelaynay. Hadduu khadka cas gaadho oo xuduudda ka tallaabo oo xisbigu hadduu doono xisbi ahaado, hadduu doono qof magac la ahaado, hadduu doono mid xil haya ha ahaado, hadduu qofku aamino in la burburiyo wixii ummadani ay ku heshiisay ee Somaliland oo ciidankii ilaalada aynoo ahaa ayna ilaalinayay habeenkii inoo soo jeeday la dilo, oo hantidii aynu kala lahayn ee aynu maqaasidu shareeca ay ilaalinaysay la dhaco, hadda ogow ninkaasi khadkii uu kaga baxay. Ma jirta cid aan kuleeyahay hebel baa sidaasa, laakiin afkaartaa aan kuu sheegay cidda ka daahirto muraayadaad ku eegaysaa, waxaad eegaysaa afkaartaasi qofka ma ku jirtaa mise kuma jirto. Tusaalaan ku siinaya, waxaanaynu la dagaalanay afkaarta argagixisada iyo qaacidada iyo balaayada waa dagaallo aan aragti lahayn, oon dhammaad lahayn, oon himilo lahayn, oo qof kasta oo fikirkooga ka soo horjeesta ay dilayaan.
Waxaad sheegtay in arinta Gacan Libaax marka loo eego jabhaddii halkaas joogtay ay dhac geysatay, weeraro geysatay, taasina ay u muuqan karto tallaabooyinka ay qaadaan argagixisooyinka iyo kooxaha fikirka xagjirka ay aaminsan. Maxaad adigu ku cabirtay In ay iskaga mid noqon karaan jabhadda Gacan Libaax, maadaama ay iyagu sheegeen in ay u dagaalamayaan cadaalad darro ay Somaliland ka tirsadeen. Xidhiidhka ka dhexayn kara ee aada isugu eekaysiisay muxuu yahay?
Xidhiirka ka dhexeeya qof kasta oo abuura nabadgelyo darro iyo qolada aynu soo sheegnay ee dunidu ka soo horjeedo, macnaheegu qofku hadduu dal degan oo nabdoon u qaxiyo u argagixiso. Tusaale ku siinaya, buurta Gacan Libaax waa meelaha ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu dalxiiska badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa silsiladaha taxan waxa booqda oo nabadgelyo ku booqan jiray dadka inoo yimaada. Waxay bixin jirtay sawir ka duwan ta maanta ay ku jirto. Dadka intay halkaa ka tagaan wariyaashu ay ka soo duubi jireen iyadoo ay nabadgelyo tahay oo dhirta iyo duurjoogta iyo dadkiinii muwaadiniinta iyo deganaa ee Ilaahay meesha ku abuuray bay degan yihiin. Maanta tii mid ka duwan weeye. Tusaalaan ku siinayaaye, sawirkay bixinaysa uga eeg tahay waxa weeye wadankii deganaa ee nabadgelyada ahaa haddii maanta aanad tegi karin oonad wax ka soo duubi karin oo qolo koox yar oo gashay ee u afduuban tahay, waxay ugu eeg tahay xagga sawirka inaan meeshaasi nabadgelyo ahayn. Waa midda kale ee intaynaan taaba odhan, waddankeenu wuxuu ku naaloonayay 30-kaa sane aynu jirnay nabadgelyo. Sawirku bixinaya dunidu waxay ahayd meel waxay jirta la yidhaahdo Somaliland oo nabada oo dadkeegu wanaagsan yihiin oo isku duuban yihiin oo dalxiisayaasha caalamiga inoo yimaadaan oo maalgashiga lagu fikiraya in laynala maalgashado. Waxay bixinaysaa sawir xun. Marka la yidhaha miinabaadhi baa la dhacaya, marka la yidhaha gaari kastoo GT oo dowladdu leedahay baa la dhacaya, marka la yidhaha booliiskii baa la dhacaya, marka shicaartii ama ashcaartii ay lahayd dowladnimadu iyo astaamihii qaranka marka la ugaadhsado, adigu maxaad ku tilmaami lahayd? Anigu cidna u aanayn maayo, laakiin waxaan leeyahay sawir kasta oo bixinaya inay nabadgelyo xuma dhacdaa, hadda ogow argagixisuu noqonaya. Lamana ogola, duniduna ma ogola, inaguna ma ogolin. Nabadgelyadu waa muqadas.
Orodmooge, inta badan shir jaraa'id baad qabataa, xukuumadda difaacdaa, dhinacyada mucaaradka ee garabka eedaad u jeedisaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan Maxamed Orodmooge wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jirtaa in aad gunno ka qaadatidoo mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda ka soo horjeeda aad ku dhaliishid? Bal arrintaas maxaad kaga jawaabay?
Waa runtaayoo ha odhan dhaliil baad jeedisaaye, qarankaa difaacdaa ku dah. Waxaan u difaacaa horta qaranka, waan difaacaa, nacam, waa runtaa. Waxaanan u difaacayaa waxaa ku jirta dantayda iyo dantaada iyo danta qaranka iyo danta guud ahaan Somaliland. Waa waddankaad ku dhalatay, waa waddankaynu ku noolnahay, waa waddankaynu wax ku barannay, waa waddankaynu ku dhaqannay. Haddaanad abaal kugu lahayn oo aniga saayid lagu raacayn inta yareen u jeedinayo ee aan ku difaacayo aragtidayda, weliba baaqi baa laygu leeyahay. Waan kuu sheegayaa qaranka waan difaacaa, uma jeeda anu ma hinin macaarida. Macnaheegu maaha inaan qof mucaarada ku xumaynayo ama beel reer Somaliland ku xumaynayo ama aan cid eryanayo, laakiin waxaan jeclahay waddankeenna wadannada ugu qaalisan, waddanka aynu ku dhaqannaya, aynu ku noolnahaya, xaqa iyo xuquuqda inagu leh. Innagana waxayna kaga hagaagaysaa hadda maalinta wax laga xumaynaya ina difaacday ogow. Marka waddankeennu inuu inoo nabad ahaado oo horumarkeennu uu hore u maro oo qarankeennu dunida ka mid noqdo oo aynu noqonno wadannada lama jiirta geeska Afrika ama Afrika guud ahaanba, taasaa horta wax weyna. Waad ku mahadsantahay su-aashaad weydiisay.
Magaalada Boorama ee aad Orodmooge ka soo jeedo, maalin dhaweeto rag dhalinyaro ah waxay sheegeen in ay kaga dhawaaqeen jabhad, islamarkaasina ay ka soo horjeedaan sistamka xukuumadda madaxweyne Biixi. Jabhaddii maalinkaas lagu dhawaaqay xagii warka?
Ma jirto wax jabhada oo al'aanka aan kula hadlayo ka abuuran ama ka samaysanin, total ma jirto. Waxaa jira Dad Facebookara oo intooda badan dibadaha joogaan oo aaminsan mabda'a Soomaali weyn oo gobolka aan iman karin oo meelaha dibadaha iyo Facebook iskaga duuba afkaarta Soomaali weyna sheega, waxay ku shaabadeeyeen gobolka iyagoo dibad wareega oo waddankaan iman karin ayay waxay abaabulaan dhalinyar yaryar oo aan ogeyn wixii waddanka loo soo maray, oo meelaha intay buuro yar tagaan ama meel yar joogsadaan ama qol yar hoosta ka soo xidhaan meelaha niiq ka soo yidhaahda. Taasi waxay sheegaan inay ama jabhad yihiin ama hadday doonaan Soomaali weyiin ama calanyaro buuriga lasoo baxa. Waxyaabaha waa wax in badan lagu arki jiray oo soo noqnoqda, laakiin dadka caadigii way la qabsadeen oo inaan wax jirin ahayn waa la ogyahay. Reer Awdal had iyo jeeraale waa niman aqoon leh oo culimo ah oo wadankan halkii laga aasaasay weeyi, waa halkii lagaga dhawaaqay shirkii Boorama lagu qabtay. Wax mushkilada oo halkaa ka taaganina ma jiraan. Dadka noocaa isku egeysiiyaana waa dad had iyo jeeraale ama dadka aan dibadda jooga ahaadeen ama kuwa meel yar isku qarinaya oo dhalinyara oo aan dadka aadka u fikiraya aan ahayn ha ahaadeene, waa qolo dan ama interest yaroo gaara kale. Wax alaaliyey wax ma jiraan Boorama ka taagan ma jiraan. Nabadgelyadeeda waa 100%. Maamulkii dowladda ka jooga oo wax mushkiladii halkaa kama jiraan. Waxaan ugu baaqayaa uun in maadaama cadowga Somaliland uu badan yahay, maadaama dadka Somaliland nacebi uu fara badan yahay, in ay amniga ilaaliyaan dadka u xil saaran gobolku 100% ay foojignaadaan. Waqtiyadan oo kale markay wax taagan yihiin noocyada oo kale, dadku meelaha qaarkood bay ku daydaan oo had iyo jeer lama waayo marka meel wax ka dhacaan meel kale anaguna maxaasan samayna dad yidhaahda. Marka waxaan usoo jeedin lahaa laamaha amniga ee gobolka heer gobol inay foojignaadaan oo aad ay u foojignaadaan oo ilaaliyaan wax kasta oo xumaynaya nabadgelyada. 100% nabadgelyaan u rajaynaya insha Allah.
Weli doorashada ururada sharciyad rasmiya looma helin, waana ta sababtay khilaafka qori caaradii. Xalka Somaliland ee aad xukuumadda aad taageerto iyo xalka kale ee siyaasiyadeed muxuu kula muuqdaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Doorashada in badan baa maran badani ka taagnaa. Maalintii uu guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2017kii, markiiba markii uu talada la wareegay madaxweynuhu wuxuu bilaabay in doorashadii uu hore ka bilaabo. Waxaa diiday mucaaradkii maalintaa. Waxay ku doodayeen komishinkii maalintaa taagnaa ee ahaa komishinkii uu qabtay doorashadii madaxtooyada 2017kii inay diidaan mucaaradka oo yidhahdaan annaga doorasho noo qaban maayaan. Waxay keentay maadaama ayn muddadoodii dhammaanin, si madaxweynuhuna aanu eegi karin in halkaa waqti badan oo 2 sano oo dhowdhow ama 2 sano oo buuxda baan idhaahdee inuu halkaa inagaga dhaco. Murankaasi wuxuu ka iman jiray xagga xisbiyada mucaaradka oo diidanaa maalintaa inay doorashada qabtaan komishinka maalintaa taagnaa. Komishinkii markii muddadii ka dhammaatay waxaa la magacaabay komishin cusub oo kale. Kuwiina waxay diideen oo saluugeen xubno ka mid ahaa, siiba waxay diideen guddoomiyihii wakhtigaa ee komishinka, iyadana in wakhti ayaa ay nagaga lumiyeen mucaaradku. Iyagoo kuwii hore loo yeelay ayay kuwii dambe haddana muran bilaabeen. Arrintaasi wadahadal badan dabadood, aragtiyo badan dabadood, fikir la kala duwanaa oo dheer dabadeed, waxaa lagu heshiiyey inay qabtaan doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo deegaanka. Tii baa inoo qabsoontay. Waxaa raacay duruufo fara badan oo xukuumaddu si gaara ay u waajahday. Tii taa haddana laga duulayo dowladdu way dadaalaysa inay doorasho qabsoonto. Waxaa ka mid ahaa waxaa inagu dhacay xanuunkii dunida oo dhan kala xidhay ee badxidhanka ahaa, yani COVID-19kii, Waxa dhacay duruufo waqti abaar ahaa, waxa kaloo dhacay ismariwaa, arrimo badan dabadood waxaa la magacaabay komishinkan dambe ee maanta u dambeeyey. Markii qoladan la magacaabay xoogay haddana khilaaf bay ka keeneen mucaaradku, hase yeeshee duruufihii markaa taagnaa way la soo tacaaleen. Waxaa la xaliyey oo la galay in la qabto doorashadii waxa weeyaan ururada, maadaama xisbiyadii muddadii ka dhammaatay oo xeerku qeexayo 10kii sanaba mar in la liisanka loo jidiidiyo xisbiyada oo xisbiyo loo tartamo, ururadu tartamaan. Arrintiiba haddana inoo soo dhammaatay. Waxaa soo baxay saddexdii xisbi ee hore u jiray oo muddadii ka dhammaatay oo urur isku bedelay iyo 10 urur oo inoo soo baxay. 13 urur ayaa maanta taagan oo ay ka mid yihiin saddexdii xisbi ee hore. Maadaama dadkii reer Somaliland ee xaqu iyo xuquuqda u lahaa inay waxna doortaan lana doorto iyaguna wax dooran karaan, maadaama ay soo baxeen 10 urur oo aan ku jirin saddexdii xisbi, dee waxay noqotay iyana xuquuq bay leeyihiin. Labada nin ee mucaaradka ah siday xaq u leeyihiin inay tartamaan, waxaa xaq u leh 10ka nin ee ururada la soo baxay. Waxaa ka mid ah xisbigii dowladda oo madaxweynihii guddoomiye uu yahay iminka xaaliyan, dhowaana insha Allah uu wareejinayo madaxweynuhu, ayaa tartankii ka mid ah. Sabab mucaaradkii oo dibadda jooga, maadaama dowladdiiba xisbigeegiiba dee khamaartay oo ay ogolaatay, ay u diidaan meesha ma taallo. Aduu muran badan dabadood dadka xisbiyada kala taageersan, weliba gaar ahaan mucaaradka xisbiga Wadani, inuu dadkiisii ku qufulo qaban mayno doorasho madaxtooyo waxaan ahayn. Waxaan moodaa inuu shaydaan ku yidhi doorashada haddii la qabto madaxweynaha waad heleysaan. Anigu waxaan odhan lahaa haddaad ku rajo weyn tihiin inaad heleysaan ta madaxweynaha, dee ururadana gala oo ku rajo weynaada inaad soo baxdaan. Arrimaha noocaasi waxay keeneen inay arrimo badan cakirmaan oo adigaa sheegayoo nabadgelya xumada iyagaa kow ka ah, sibay u taageersan yihiin in khaaquul iyo nabadgelya xumadu gobolka Sool baad ogeed wixii ka dhacay, siyaasadun bay dabada ku haysay. Aad iyo aad arrimo badan dabadood maanta waxaynu taagannahay in madaxweynihii uu ku soo saaray wareegto, uu ku mudeeyey maalintii komishinka uu ku soo saaray, uu ku raacay madaxweynuhu. Ta madaxweynuhuna ay cayiman tahay oo ay u cayimeen golaha guurtidu, maadaama muddadiina ay dhacday. Dee maaha madaxweynuhu dee meel ka tegi maayo, dee muddadu markay ka dhamaato ilaa madaxweyne la doortay uu imanayo.
Ugu dambeyntii Orodmooge, doorashada ururada xeer number 14 waynu ognahay weli sharciyadiisa ma dhamaystirnaa. Waxaadna leedahay waxaa la gelayaa doorashadii ururada. Xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin baad ku doodaysaa inay doorashada ururada galaan. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ha ahaato ta ururada ta madaxtooyada, sidee bay dalka ugu qabsoomaysaa? Ta kale, xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga UCID waxay qaadaceen in doorashada ururada ay galaan. Idinku maxaad ku diidan tihiin in doorashada madaxtooyada ay dalka ka dhacdo? Ma waxaad ka cabsi qabtaan in asbahaysiga mucaaradku ay kaga hantaan madaxtooyada?
Madaxtooyada hadda wakhtigeegii ma taagna. Madaxweynaha waxa u hadhay sanad iyo bilo, halkaa maro kama taagna oo waxa u kordhiyey golaha guurtida ee mandate-ka u leh inay u kordhiyaan madaxweynaha. Hadda waxaa la gelayaa oo taagan oo madaxweynuhu mudeeyey oo golaha waxa weeyaan waxa weeye guddida doorashooyinka qarankuna ay ku soo saareen jadwalka doorashadii ururada. Taasaana la gelayaa. Dowladdu ma baqayso oo ka biqi mayso in xisbigeegu soo noqdo oo urur ka soo baxo, ka biqi mayso, maadaama iyo ay tahay dee dowladdii iyo xisbi muxaafadkii. Qolada labada xisbina isku mid maaha. Xisbiga UCID ayaa labada ka walaacsan oo ku adag in doorashada madaxtooyada la qabto. Wuxuu ka walaacsan yahay isagu in ururnimada ka soo gudbo, maadaama xisbigaasi uu raagay oo 21 sano iyo in ka badan uu jiray, intaana uu guuleysan waayey, isagu walaac baa ka qaba inuu soo baxo. Qolada Wadani way ogol yihiin ururada, laakiin waxay ku jiraan dhuumashada dhabarku muuqdo. Hoostana ma odhanayaan ururadii geli mayno, Sida uu cid u qaadacay oo u caddeeyey inaanu gelaynin, iyagu u geli maayaan. Sibaad moodaa inay dadkoogana been u sheegayaan, iyaguna ay haddana wax kala danaynayaan. Iyagaa ugu horreeyey markii guddida diiwaangelinta ururadu markay diiwaangelinayeen xisbiyadii hore, xisbiga Wadani baa kii ugu horreeyey wayse soo diiwaangeliyeen, ilaa maantana way u taagan yihiin inay galaan ururada. Laakiin waxay dadkooga ayay qacantogaalaynayaan ay been u sheegayaan oo run kula dhaqmaynin. Mar walbana ficil beena oo iyaga ay taageerayaashoodu ay kala duwan yihiin bay ahaayeen. Xisbiga Wadani u qacantogaalaynayaa taageerayaashiisa, laakiin isagu wuu ogol yahay inay galaan. Waxayna way la xeeladaysanayaan oo lama xeeladaysto, lama xeeladaysto. Yahuudda xeeladaysan jirtay. Waxay samayn jireen Yahuuddu maalinta Sabtida ayaa Ilaahay mamnuucay in la kalluumaysto. Waxay sameeyeen Sabtidii Ilaahay mamnuuco bay sii dhigeen dabinadii iyo waxa weeye xadhkihii u qaqabanayay kalluunka. Hadda kalluunku waa kalluunkii Sabtida, Axaddiina way la soo baxeen. Wax xeeladaysi bimacnaa may daynin wixii laga nahiyey. Wadani run u sheegi maayo oo taageerayaashiisa xisbiyada inay galaan oo ay ururada galaanna way ogol yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa sidaa muddada madaxweynuhu uu ku cayimay ee guddida doorashooyinka ku cayimeen ee ururadii diyaar u yihiin ee dadweynaha reer Somaliland diyaarka u yahay bayna ku dhammaanaysaa. Labada xisbina waxay noqonayaan ama way gelayaan oo dadkay ka mid noqonayaan, sida Wadani uu khiyaamada kula dhaqmayo dadkiisa noqon mayso, ama way gelayaan oo urur bay noqon, ama doorashada ka harayaan oo dadka kalea loo qabanaya doorashada. Waayo xaq bay u leeyihiin reer Somaliland weeye, warnimo soo tartamay wey, kharashaad baa ka soo baxay, howlo badan bay galeen, doorashay soo galeen, habeenay soo jeedeen, howlo badan baa ku dhacay. Xaqa ay leeyihiin iyagu ayay kuwani leeyihiin. Iyaguba 10 sanay ku soo fadhiyeen liisankii la siiyey, iyana hadda liisan la siiyey. Marka arrintaasi halkaasay ku dhan tahay. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waxaad ka baxdaan dhuumashada dhabarku muuqdo, ka baxa oo soo wada baxa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge.